Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada taxanaheena English vocabulary ahay oo aan ku baranayna luqadda Ingiliishka. Sida ogtihiin, English vocabulary ama erayada waxay ka muhiimsan yihiin qaybaha kale ee Englishka sida grammarka ama naxwaha oo kale. Sababtoo ah the more aad taqaano vocabulary badan, waa the more ay sahlanaato inaad ku hadasho ama speaking aad sameyso luqadda Ingiliishka. Marka luqadda Ingiliishka wax xoogga la saaro waxa waaye waa erayada waaye. Ee grammarkeeda waxaa ku baran kartaa maalmo iyo bilo kooban ku baran kartaa. Marka maanta waxaa dib inoogu bilaabi doona vocabulary-gii ayaa dib inoogu bilaabi doona kadib maalmo fara badan oo aan mashquul ahaynay oo bartan aanan wax kusoo baahin. Marka kahor intaan cashar u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddaad channel ku cusub tahay inaad subscribe iyo like noo saarto, siina share gareyso si uu channelka meel fog u gaaro. Ereyga u horeeya ee maanta ereyga casharkan qaadanayna waxa waaye ereyga loo yaqaano wisdom. Wisdom. Wisdom means waa xigmad. For example, your wisdom helped me to avoid a big mistakes. Xigmadada ayaa waxay iga caawisay inaan ka fogaado qalad fara badan. Ama sometimes silence is a sign of wisdom. Mararka qaar waxaa la yiraahdaa aamuska waa xigmad tusinaysa, aamuska waa astaan tusinaysa xigmad. Silence is a sign of wisdom. Lambarka labaad waa ereyga loo yaqaano pretend. Pretend. Pretend waa iska dhigid. Pretend, iska dhigid. For example, don't try to pretend what you are not. Ha isku dayo inaad iska dhigto waxaad ahayn. Lambarka saddexaad waa ereyga loo yaqaano prefer. Prefer. Prefer waa doorbidid. For example, I prefer reading books to watching movies. Waxaan doorbidayaa inaan akhriyo buug, waxaana ka doorbidayaa inaan daawado filim. Marka ereyga prefer ama verbkaas prefer ah, ereyga aad ku xijisiiso ayaa wuxuu yahay ereyga aad jeceshahay oo aad doorbidayso. Kan ka dambeeyana, to-da midka ka dambeeyana oo prepositionka ahna, kaas waxa waa midka aadan doonin waaye. Tusaale waxaa leedahay, I prefer Muqdisho to Nairobi. Muqdisho ayaa waxaan ka doorbidayaa Nairobi, oo waxaan rabaa oo aan jecelahay Muqdisho, waxaana ka jecelahay Nairobi. Lambarka afaraad waa ereyga loo yaqaano speech. Speech. Speech, khudbad. Speech, khudbad. For example, his speech was full of emotion and honesty. Khudbadiisa waxay ahayd mid ay ka buuxdo dareen iyo daacadnimo. Number five waa ereyga confidence. Confidence, kalsooni. Confidence, kalsooni. For example, confidence is essential in public speaking. Kalsoonidu waa shay muhiima markii la joogo fagaara ka hadalka. Number six waa pointless. Pointless. Pointless means no value. Wax qiimo aan ku fadhin. Shaygan wax qiimo ma kuusan lahayn waxaa loo yaqaanaa pointless something. Shaygan wax qiimo ku fadhin. For example, his speech is pointless. Khudbadiisa wax qiimo kumaysan fadhin. His speech is pointless. Lambarka toddobaad waa ereyga loo yaqaano reckless. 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 Reckless means waa not caring about danger or consequence. Waa u daymo la'aan ama u taxadar la'aan, shaygan in loo sameeyaa maxaa kaa galay. For example, it was reckless to share private information on social media. Waxay ahayd wax aan laga fiirsan, waxaan loo meel dayin inuu macluumaadkiisii private-ka ahaa uu ku share gareeyo baraha bulshada. It was reckless to share private information on social media. Lambarka sideedaad waa ereyga loo yaqaano conflict. Conflict. Conflict means waa isku dhac ama khilaaf. Conflict, khilaaf. For example, there was a conflict between two countries for 5 years.
Waxaa jiray khilaaf u dhexeeya laba wadan muddo 5 sano ah. Marka ereyga conflict waa khilaaf ama isku dhac. Lambarka sagaalaad ama number 9 waa ereyga loo yaqaano combat. Combat. Combat means waa fighting or war, waa dagaal. For example, there was a conflict. For example, there was a lot of injured people during the First World Combat. Waxaa jira dhaawac fara badan intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. The First World Combat ama the First World War, dagaalkii koowaad ee adduunka. Lambarka 10aad waa ereyga loo yaqaano struggle. Struggle. Struggle means waa halgan. Struggle, halgan. For example, life a struggle that must be to do it. Life is a struggle. Noloshu waa halgan. Saa ugu dadaasho oo dadaal u sameyso ay nolosha u wanaagsanaanaysaa. Life a struggle. Noloshu waa halgan. That must be to do it. Taas oo qasab noqonayso in aad sameyso. Lambarka 11aad waa ereyga loo yaqaano dedication. Dedication. Dedication means waa commitment plus hard work. Waa ka go'naan iyo dadaal. Qofkan markuu isku darsado shayga inuu ka go'anta inuu sameeyaa, haddana uu ku dadaalayo, markaas waxaa loo yaqaan dedication loo yaqaanaa. For example, her dedication to her studies earned to have successful life. Ka go'naanteydii ee ka go'nayd waxbarashadeeda ayaa waxay u sababtay in ay hesho successful life, nolol guul leh. Lambarka 12aad waa ereyga loo yaqaano agreement. Agreement, heshiis. Agreement, heshiis. For example, they finally reached an agreement after 5 hours of discussion. Ugu dambeyntii waxay gaareen heshiis kadib 5 saacadood oo wada hadal ah. Lambarka 13aad waa ereyga loo yaqaano territory. Territory, dhul. Territory, dhul. For example, we have to preserve our native territory from the enemy or terrorists. Waa inaan wadankeena ka dufaac, waa inaan dhulkeena ka difaacnaa cadowga ama argagixisada. We have to preserve our native territory from terrorists. Waa inaan dhulkeena ka difaacnaa, waa inaan dhulkeena hooyo ka difaacnaa argagixisada. Lambarka 14aad waa ereyga loo yaqaano tourism. Tourism, dalxiis ama dalxiisnimo. Tourism, dalxiis. For example, tourism can be a major source of income for the country. Dalxiisku wuxuu noqon karaa il dhaqaale ee weyn. Dalxiisku waxa wadanka u noqon karaa il dhaqaale ee weyn. Number 15 waa translator. Translator, tarjumaan. Translator, tarjumaan. Number 16 waa education, waxbarasho. Education, waxbarasho. For example, education is the key to success. Waxbarashada waa furaha guusha. Lambarka 17aad waa ereyga loo yaqaano retreat. Retreat, dib u gurasho. Retreat, dib u gurasho. Inaad waxa waaye meesha aad joogto ka carartaa adoo cabsanaya waxaa loo yaqaanaa retreat. For example, the military had to retreat after losing for the fighting. Waxay ahayd military inay dib u gurasho sameeyaan kadib markay ku guuldareysteen dagaalkii. Marka ereyga retreat waa dib u gurasho adoo cabsanaya aad sameynayso. Lambarka 18aad waa ereyga loo yaqaano selection. Selection, xulasho ama doorasho. Selection, xulasho. Waxaa isku dadku waxayna isku qaldaan labada erey ee kala ah election iyo selection. Election waa doorasho, selectionna waa xulasho.
Marka selectionka iyo electionka waxaa macno ballaaran oo weyn waxaa loo yaqaano electionka. Electionka waa waxa loo yaqaan doorashada aan naqaan caadiga ah ee qof lagu dooranayo ama dad lagu dooranayo iyadoo system iyo nidaam gooni loo maraayo, waxaa loo yaqaana election loo yaqaana. Selectionna waa in xulasho waaye, waa in la yidhi hebelow arrintan adaa noo hogaaminaya. Marka labadaas eray waxay kala yihiin doorasho iyo xulasho. Selection waa xulasho, electionna waa doorasho. Marka intaasay cashar kusoo koobaya. Haddii aad meesha nala soo gaarto, waa mahadsan tahay. Fadlan haddaad casharka like garay, noo like garay, noona sii share garay.